Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawac ahna Allaha caafiyo. Annaga safaraan jirnay, laakiin waa la soconay dhibaatada ee dhagarqabayaalka ay u mareegeen shacabka masaakiinta ah ayagoo joogo suuqa xoolaha oo wado shaqooyinkoodii iyo businesskoodii iyo noloshoodii la tacaalayo, inay ku suubiyeen bam ay ku suubiyeen dhagarqabayaalkii. Aadaan uga xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo dadkii ehelka ahaa iyo qaraabada ahaa ay ka dhinteen, inta dhaawac ahna Allaha caafiyo. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inaan dowladda federaalka iyo hay'adaha samafalka iyo dad shacabka reer Koonfur Galbeedba ay u gurmadaan dadkaas dhaawaca soo gaaray, la dabiibo, maxay ahayd, dhiig hadday u baahan yihiin dhiig la siiyo, daawo hadday u baahan yihiinna daawo la siiyo, isbitaalkana daawo lala soo gaaro. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho dadka dhaawaca ah oo dhaawacooda uu culus oo la qaadi karina inaan wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka aan xiriir la suubino oo la qaado oo Xamar la geeyo lagu daaweeyo. Haddii Xamar lagu daaweyn waayona meesha kaloo lagu daaweyn kara lagu daaweeyo, oon la dadaalnay insha Allah. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Koonfur Galbeed haddii aysan isku tashanin oy amnigooda ku tashanin, maalin walbaba dhibaato loo geysto, ay u arkaan noloshooda wax ka mid ah, nasiib darro weeye. Nolosha ka mid maaha in cunug dhagarqaba ah oo maskaxda laga soo bedelay uu maalin walbaba shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsanin uu laayo, haddana caadi laga noqdo oo aanan wax dareen ah aanan laga muujinin, kii ogaana uusan sheegin haddii ay hooyadiisa aabihiis ku dhinteen, kii arkaayana uusan qabanin. Waa nasiib darro waaye. Waxaa la rabaa shacabka inay intay damiirkooda ay la sheekaystaan, waxa micnahu ay leeyihiin mare ciyaalkan xuxunka ay iska qabtaan oo ciidamada la shaqeeyaan iyo hay'adaha amniga. Waxaan markii la duugaayey iyo sidii loo duugaayey dad la socday baa jiro. Markii wixii ay dhacaan bay waxay leeyihiin mid baa inta maray iyo mid baa inta istaagnaa. Waa nasiib darro haddii aanan loo diyaar garoobin oon la isku tashanin oo aan cadowgaas meel looga soo wada jeesanin, maalin walbaba dad shacab Soomaaliyeed yaa ku dhammaanaya. Shacab reer Koonfur Galbeed oo daruuf haysta oo waxay bi'iyeen aan jirin oo waxay halleeyeen aan jirin oo shaqadooda haystaa ku dhammaanaya. Marka insha Allahu annagana dowladda Koonfur Galbeed ahaan waa dadaali doonaa. Waxaan rabnaa inaan qorshe amni aan suubino hadduu Ilaahay yidhaaho oo lagula dagaalamayo dhagarqabayaalka meel kastay joogaan ummaddan looga xoreynayo insha Allah. Shacabkana asagana dee Allaha garansiiyo mushkiladda meesha ay ka jirta inuu ka dadaalo oo uu la shaqeeyo dowladdiisa iyo ciidamadiisa. Ugu dambeyntii waxaan u tacsiyeynayaa reer Koonfur Galbeed oo dhan, gaar ahaan dadkii ehelka uu ahaa oo ay dadka ay ka dhinteen. Dadkii dhintay samir iyo iimaan Allah in ka siiyo, naxariistii jannana Allaha geeyo. Inta dhaawacahana Allaha caafiyo, Ilaahay ha u boogadhayo. Annaga saaka markuu shilka dhacayay ka hor waxaan aadnay safar aan ku aadnay degmada Diinsoor, aan soo daahfuraynay mashaariic meeshaas laga soo gabagabeeyey furitaankooda iyo booqasho aan soo booqanaynay degmada Diinsoor iyo sida ay ku nool yihiin iyo xaaladooda say tahay baan u ambabaxnay. Si fiican baana loogu soo dhoweeyey, shacab fiican, ciidan fiican yaan kala kulannay, soo dhoweyn fiican. Runtii wixii aan u tagnayna waa soo furnay. Mashaariic fiicana meesha laga hirgeliyey oo kow ka ahayd eerboorka degmada Diinsoor, jidka ka baxaaya eerboorka ee magaalada gudaheeda galayo, iyo xaruntii ururka haweenka degmada Diinsoor oo xarun weyn loo dhisay, iyo isbartiibadii kubadda cagta ee wasaaradda isboortiska. Intaasaan soo daahfurnay. Waa wax muhiim ah oo bulshada reer Diinsoor